Wararka waxaa la dhinaca dirsa dabashana qiimaha badan gaanka gaan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan waa tirpaalkii wararka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa faahfaahin ka bixiyay in dagaalka uu noqon karo mid resumption uu ku dhaco ama in dib loo soo resume gareeyo, dib uu u qarxo, wuxuuna ka digay intaa ay dhici karto. Waxaad kaloo dabashana qiimaha wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in dhaqaalaha wadanka Sacuudi Arabia uu bulaalay, walow la isku dayay in la burburiyo iyo waxyaalaha ay Sacuudiga ogaadeen iyo gaashaanbuurta NATO diyaarado lagu daabulayo 4ta bisha Juun. Gaanka gaandiroodha dabashana qiimaha badan ee dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in diyaarado trapel ay ka imaanayaan, ayay yidhahdeen, wadamada gaashaanbuurta NATO talisyadooda dhexe, isla markaana la keenaya xarunta dhexe ee European Unionka ay ku wada jiraan iyo Canada. Gaar ahaana waxay sheegeen in diyaarado dhowra oo ka yimid Canada iyo European Union, taxaalufka loo yaqaan Alliance, ay imaan doonto. Jaranka ciidanka cirka dalka Mareykanka, General Alex G Grynkewich, ayaa waxa uu sheegay inay sax tahay in taliska dhexe ee ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka ee kamidka ah gaashaanbuurta NATO ay qorkooda bixin doonaan kuwa, ayuu yihi, reer galbeedka. Gaar ahaana wuxuu ka digay haddii ay dowladda Mareykanku ay dareento in yar oo ah dib u dhaca in lasoo biiriyo ciidamada heeganka gaashaanbuurta NATO loo bixiyey inaysan noqon doonin, ayaa layihi, markaasi dabcan mid ay sii labalabayaan. Dhanka kalena wararka ayaa xaqiijinaya in ay socoto weli dadaalada lagu doonayo in nabad hadaladu ay noqdaan kuwo joojiya, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu Donald Trump uu sheegayo oo ku adkeysanayo in carqaladeynta dhinaca isku socodka biyaha iyo dekedaha ganacsigooda wadanka Iran ay noqdeen kuwo uga darnaada Iran dhinaca bambayntii hore. Wuxuuna sheegay in blockade-ka waxa loo yaqaano xayiraadu ay noqotay mid ka saameyn fiicnaatay dhinaca gantaalaha. Tan ayaa durbo door hor le dhalisay oo ku aadan maadaama madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegayay in ay burburiyeen dhammaanba imkaaniyaadkii dhinaca istaraatiijiga ee difaaca gantaalaha ee Iran, inuu haddana uu ku dabaqo oo dhaho war arrintii cunaqabatayntaanu dib ugu noqonay oo taa keliya noo shaqeynaysa, ayaa noqotay kaafiya kala dheeri. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Iran ayaa sheegaysa in wax walba oo dhaca aysan noqon doonin mid iyadu isdhiibta, islamarkaana aysan ahaa doonin mid si fudud uga noqota, ayaa la yidhi arrimahaasi. Koonfurta Lubnaanna weli waxaa sii socda dagaalka. Sideed qof ayaa saacadihii ugu dambeeyey keliya ay nidaamka Israa'iil ee dhiigga ku fooldhaqanaya ay ku laayeen, ayadoo ay mar kale Israa'iil ay sii wado laynta dadka sida arxandarrada ah tarabtarabkaana ay uleynayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaana ka digay in nidaamka saanooniyadda Israa'iil iyo weliba wuxuu ugu yeedhay iskaashatadooda Maraykanku ay noqon doonaan kuwo weerarada ay ka wadaan Lubnaan ay isku bedesho mid gacanka hadal toosa ay ola timaado ku difaacdo, ayay yidhahdeen dowladda wadankooda ee Iran. Iran dagaalka inay ku biirayso hadal kama taagna haddii saacado gudahood lagu joojin waayo, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu geed sare iyo geed hooseba uu u fuushan yahay joojinta markaasi dagaalkaasi, isagoo u arka in dagaal weyn oo dib u qarxa uusan noqon doonin mid isagu hadhowto uu maamulo ama uu wax ka qaban karo, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana wararka qaarkood ay xaqiijinayaan xataa in madaxweyne Donald Trump carada uu kula dhacay Netanyahu aysan ilaa iyo hadeerta Netanyahu kusoo celin jidka saxda ah, una u muuqdo nin isagu isla sii deelbaxan oo u arka inuu saxsan yahay, qaar ka mid a go'aamadiisana uu leeyahay annaga ayaa u madax bannaan, ayaa layidhi. Xukuumadda xilkeedu dhammaaday ee Soomaaliyana waxa ay mar kale cambaaraysay markaasi dowladda Iran, waxayna taageertay, sida ay sheegayso, Baxrayn iyo Kuwait. Baxrayn ayaana la sheegay in xiriir lasoo sameysay xukuumadda markaasi waqtigeedu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Baxrayn waa dalka hadeerta wakiil abaaneedka u ah nidaamka saanooniyadda Israa'iil, oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku shushubanayeen, dhaqaalana ku bixinaysay in ergadii Soomaaliya ee Qaramada Midoobeyna la wareegtay, kuwaasoo iyagu hadeerta u adeega Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil markay noqoto golayaasha. Tan iyo intii uu bilowday sidoo kalena xiriirka hoose Israa'iil iyo xukuumadda Xasan Sheekh ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday iyo fadeexadii ka dhacday magaalada Nairobi ee Avocado Gate, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in ay cambaareynayso weerar lagu beegsaday, ay yidhahdeen, dowladda Baxrayn iyo Kuwait, weeraradaas ay ku sheegtay inay kusoo qaaday Iiraan. Waa dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ee tiraahda waxaanu ognahay cidda soo qaaday, Iiraan magaceeda qorto. Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarada lagu beegsaday dowladaha walaalaha ah Kuwait iyo boqortooyaha walaalaha ah iyo Baxrayn, waxayna muujinaysaa walaaca qoto dheer ee ku saabsan xaaladda halista ah ee sii xumaanaysa, taasoo khatar gelinaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qoraalka bayaanka Soomaaliya soo saartay lagu sheegay in wadahadal lagu dhameeyo arrinta. Haddaba waxaa cajiib ah oo xiiso badan, Soomaaliya xalay oo dhan magaalada Muqdisho dagaalaa ka soconayay. Doorashadii waxaad ogtihiin dalka inay muddo dhaaf noqotay. Waxaa kaloo kasii daran muddo dhaafnimada, heshiis doorasho lama hayo, dowladdiina sharciyaddii mandate waa ka dhamaatay, waxayna dhex boodaysaa geopoliticska ama juqraafi siyaasadeedka dunida. Waxa ay mas-uuliyiinteedii ku shirsan yihiin la shirayaan saanooniyadda.
Waxaa marba la daraafsanayaa arrimo waaweyn aanu oolin tiisa daryeela tu kale ku dare waa kaaf iyo kala dheeri. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u eg tahay kuwo markaasi mar ka dambaysa lagu dul ciyaarayo sida ay muuqata. Laakiinse haddaba waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, maadaama ay dowladda Soomaaliya magaca Iiraan xustay, wadamada kale oo dhan maysan xusine. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inaysan iyagu weerarin oo burburin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuwait oo la burburiyey. Xuseen Muxabi oo ah afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in burburka terminalka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ama dhabaha meesha deegaanka dadku ay istaagaan, I mean terminalku waa meesha oo la dhex maro dhismaha, oo ka dhashay uu khalad ku yimid nidaamyada Patriotka Mareykanka uu ku dhacay. Wuxuuna sheegay in gantaal Maraykana uu ku dhacay oo Patriotka ah, laakiin aysan ahayn iyagu inay burburiyeen, sida ay sheegayeen warbaahinta gudaha Iiraan. Mudane Muxabi wuxuu intaa ku daray in IRGC aysan ridin hal xabad oo rasaasa oo ku wajahan garoonka diyaaradaha, wuxuuna ku dooday in sida ay muujinayaan baaritaanada IRG, burburka terminaalka rakaabka ee garoonka Kuwait uu sababay khalad ka dhacay nidaamka Patriotka Mareykanka, kuwaasoo ku dhacay terminaalka kadib markii ay ku guuldareysteen inay qabtaan gantaalka Iiraan. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen markii gantaal ka dhacay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Kuwait. Qofka geeriyooday wuxuu ahaa muwaadin Hindi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Hindiya ayaa sheegtay in dhowr muwaadin oo Hindi ah oo kale ay sidoo kale ku dhaawacmeen. Waxayna arrintan u eg tahay marba mar ka dambaysa in ay tahay arrintu tu markaasi u baahan miyir dowladnimo iyo sidoo kale wax loo arki karaayo markaasi ayaa la yidhi dabcan in la hubiyo in ay ahayd. Laakiinse ma muuqato haba yaraatee wax hubina. Waxaa kaliya muuqata waxaa weeye in si waali ah wasaaradda arrimaha dibadda ee siyaasiyana fashilantay loo wajahayay ee dhaqaalaha dalka. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la ogaaday in uu iska adkeeyey ama iska difaacay wax loogu yeedhay markaasi burburin aada u xoogan oo ku socotay oo lagu samey lahaa. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa soo bandhigtay wax loogu yeedhay markaasi adkaysi dhinaca dhaqaalaha ah ama economic resilience xilligii lagu guda jiray dagaalka aadka u baan ee wadamada caalamu carabi oo dhan la doonayay afka ciidda in loogu daro, dhaqaalahoodana lagu wiiqo. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inaysan yeelaynin inay isdhiibto, waxayna sheegeen inay heleen imkaaniyaad dhinaca ay dadka noloshooda ku hagaajiyeen. Inkastoo Sacuudigu yahay wadanka ugu qanisan caalam islaami, haddana si kastaba ha noqotee dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaale ee dunida soo food saaray waxay dadka u kala gaadheen siday u kala dhaqaalaha badan yihiin baana khasaaruhu u kala badan yihiin. Tusaale ahaan, adduunka waxaa ugu dhaqaalo badan dalka Maraykanka, isagana ugu khasaare weyn dhinaca dagaalka dadka uu kasoo gaadhay dhibaabo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaadsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaadsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.